Asalaamu calaykum daawadayaal, waa Boolimoog Media aad uga barateen halkan inuu idinka soo gudbiyo wararka iyo warbixinada ka dhaca dunida kuwooda ugu waaweyn. Maanta oo taariikhdu tahay 2dii bishii shanaad 2020, waxaanu idinka soo gudbinaynaa khubro Mareykan oo sheegay inay ku guuleysteen inay heleen daawadii looga hortegi lahaa cudurka COVID-19. Daawadaasoo magaceeda la oran jiray Roche Holdinage ayaa waxa ay yidhaahdeen 31% waa shaqeynaysaa. Dawadanu marka hore loo aqoonsanaa inay tahay dawada loo isticmaalo cudurka Eboolaha. Waxaanu kaloo daawadayaal idiin haynaa hogaamiyihii Kuuriyada Waqooyi ayaa dib uga soo booqday shaashadaha dunida isagoo 2 asbuuc ka badan xogtiisa la ayaa waxaa la arkay isagoo warshad kiimikada furaya. Haddaba hogaamiyahan ayaa waxaa warar badan oo warbaahinadu isla dhexmarayeen ay sheegayeen inuu ku dhaco cudurka COVID-19, halka ay qaar lahaayeen waxaa laga qalay sanbabada, maadaama uu hogaamiyahan da'da yari uu ahaa nin aada sigaarka u caba, iyagoo mararka qaarkood soo geliyeyba waa uu geeriyooday. Waxaanu kaloo daawadayaal idiin haynaa Ruushka ayaa waxa uu badda Baasifiga kusoo bandhigay awoodo yaab leh oo aan hore loo arag. Ruushka oo sanadba sanadka ka dambeysa sii casriyeeya amaba sii dardargeliya awoodiisa militari ama tiknoolajiya ayaa waxa uu soo saaray hubab ama gantaalo kala duwan oo meelo fogfog gaaraya, isagoo ku tijaabinaya badda Baasifiga. Dhoolatuskan ayaa waxa uu sanadkiiba mar dhigaa isagoo ku dhiga baddaasi Baasifiga, waxaana uu uga dan leeyahay inuu sii kordhiyo awoodihiisa militari. Ruushka oo ah shanta dal ee dunida ugu awooda weyn amaba leh power veto-ga ayaa waxa uu yahay dalka ugu horeeya xagga hubka, isagoo weliba wadamada uu soo saaro hubka marka loo eego uu ka galay kan koowaad. Dalkan oo ah mid awoodiisa dhaqaale ay ku xiran tahay hubka ayaa hubabka uu soo bandhiga waxa uu iibgeeyaa dhammaan qaaradaha dunida isaga oo ka iibsada. Waxaanu kaloo idiin haynaa daawadayaal dibadbaxyo aada u xoogan oo abid aan horey looga arag dalka Chile ayaa ka socday labadii maalmood, iyadoo halkaasi ay isaga hor yimaadeen boolis iyo dad aada u careysan oo ka cabanaya bandowga lagu soo rogay. Haddaba booliska ayaa waxay adeegsanayeen sunta dadka ka ilmeysiisa iyo weliba biyaha awoodda leh ee ka dhaca.